بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Waxaan ku soo jirnay suurat Shura tafsiirkeedii. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaana wa tacaala khitaab uu nebigiisa kula hadlayo oo uu leeyahay dariiqaas aanu kugu soo waxyoonnay dadka ugu yeedh, adiguna ku toosnow, dadka hawaraacna ha noqonin oo waxa iyaga naftoodu jeceshahay ha ku raacin, iyo aayaadkii ka dambeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigiisa amray inuu yidhaahdo aamantu billaahi wa bima anzala, qul aamantu bima anzala allahu min kitaab wa umirtu liacdila baynakum, allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, allahu yajmacu baynana wa ilayhi lmasiir. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna ku murmahaya oo ku doodaya fillaahi, ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa iyo alle cibaadadiisa kuwa muranka ka keenaya, min bacdi ma stujiiba lahu, intii alle la ajiibay kadib oo alle mu'miniintu ay rumeeyeen oo alle la aqbalay oo diintiisii dadku ay galeen, intaa kadib kuwa iska murmahaya, xujatuhum ayaga xujadoodu daaxidatun tii burbura weeye oon waxba ka jirin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xujadoodu waa mid daciifa oo baadila oo aan wax ka jira jirin oo burburtay wey. Wa calayhim ghadabun, waxaana korkooda cadho alle, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag, aada u adag. Alle wuxuu leh subxaana wa tacaala kuwa ku murmahaya Ilaahay diintiisa iyo towxiidkiisa iyo sifaadkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kuwa muranka ka keenaya intii Ilaahayba la aqbalay oo la rumeeyey oo diintii la galay oo dad badan diinta kuwa muranka ka keenaya waa xujo ay haystaan male. Xujadoodu daaxida, xujada ay haystaan waa mid baadil oo burbura oo bilaasha Ilahay agti subxaana wa tacaala. Intaa kadib waa kuwa Ilaahay u cadhooday, kuwa muranka gelinaya Ilaahay diintiisa, cadaab adagna way leeyihin. Saasaa Allah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa yuxaajuuna ku doodayaan oo ku murmayaan fillaahi, fii diin illaah, Ilaahay diinkiisii iyo towxiidkiisii iyo cibaadadiisii iyo sifaadkiisii iyo asmaadiisa, min bacdi ma stujiiba lahu, Ilaahay intii la yeelay oo la aqbalay oo diintiisii Ilaahay dad badan ay galeen oo allaba loo rumeeyey wixii uu keenay, kuwa ayaga xujatuhum daliilkooda iyo xujada ay haystaan daaxida waa mid baadila wey, bilaasha, waa mid burburtay, mid simbirraxatay wey, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Wa calayhim waxaa korkooda ah qadabun, cadho alle ayaana ahaatay korkooda, walahum cadaabun shadiid, cadaab adagna way leeyihin, aada u xanuujiya. Allaahu alle, Allah nala baraya subxaana wa tacaala kuwa gaalada Allah ay muranka gelinayaan Yaa Ilaahayna baraya, isagaa iskeen baraya. Allaahu alle alladii Allaha weeye anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah. Amaashu waa jinsiya oo kutubtii oo idil Allaha soo dejiyey weeye. Bilxaqi xaal ay ku sugan tahay kutubtaas, xaq ay ku sugan tahay. Waalmiisaana cadligana Alla waa soo dejiyey. Kitaabkii iyo miisaankii iyo cadaaladdii oo wada socda ayuu Alla soo dejiyey. Oo kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Cadaalad in la helo s Alla subxana wa tacaala. Kitaabkii buu Alla soo dejiyey, cadligiina uu soo dejiyey iyo cadaaladdii. Sababtoo kitaabka soo degiddiisa ayaa waxay tahay in cadaalad la helo, khalqigu cadaalad ay helaan iyo dadku. Markaasaa Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiinaya? Yacni maba ogide. Lacalla saacata, lacalla waxa ay mudan tahay asaacata qiyaamadu qariibun inay dhowdahay. Maxaa ku ogeysiiyey qiyaamadu inay dhowdahay? Ma ogid adu goorta ay dhacayso. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jibriil markii uu yidhi mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa, ayaa wuxuu ku yidhi mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il, kaama ogi buu yidhi. Markaasuu waaya calaamadaheeda ii sheeg, calaamadaha qiyaamada inay dhowaatay maxaa lagu garanayaa? Kii calaamadihii tiriyey marka inay dadkii reer baadiyaha ahaa ee adhyaraaca ahaa ee kabaha lahaa ee qaaqaawanaa ay garoofooyinka kale ninba ninka kale ka garoofo dheeryahay ay ku fantamayaan, ay daaraha jeexanayaan. Dadkii nooca ahaa markaad adduunka aragto isagoo saa isu bedelaya, qiyaamadii baa dhow, qiyaamadii ayaa dhow. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya? Ma ogid lacalla saaca, saacaddu inay tahay qariib mid dhow. Qariib ficilka ismiga faciil, yani mudakarka iyo muanasku waa isku mid. Yastacjilu waxaa dedejista, waxaa tiigsada dhiciddeeda, bihaa qiyaamada, aladiina kuwa laa yuuminuuna biha aan rumaysnayn, kuwaan qiyaamaba rumaysnayn ayaa degdegsada qiyaamada. Qiyaamadan aad sheegayso goormay dhacaysaa? May dhacdo, soo daa waxaad hayso. Yastacjilu biha waxaa degdegsada qiyaamada dhicitaankeeda. Yastacjilu biha, bihaa oo qiyaamadii ah waxaa tiigsanaya oo dedejista aladiina kuwa laa yuuminuuna bihaa aan qiyaamada rumaysnayn, kuwaasaa degdegsanaya may dhacdo, goormay tahay? Markaasuu Alle wuxuu subxana wa tacaala: waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta rumeeyey oo qiyaamada dhicitaankeeda rumaysan iyo waxa dhex dhici doona maalinkaas, mushfiquuna minha, way ka baqayaan. Mu'miniintu way ka baqayaan dhicitaankeeda. Maxay uga baqayaan? Culayskeeda ogyihiin iyo waxaa iman doona. Markaase maalin kasta oo jumco ah oo gobolkeedu dhaco ayaa insiga iyo jinniga mooyaane inta kale waxay khalqigu u diyaar garoobayaan, ilaa maalin jumcay dhacaysaa qiyaamadii dhicitaankeeda iyo qoraxdiina xaggaa ka soo baxdo. Markaasaa markay qoraxdu soo baxdo ayuu Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: Ilaah waxaa mahad leh maalintii mar labaad noo soo celiyey oon dunuubtanadii nagu halaagin ee mar labaad noo soo dhalatay qoraxda. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo mu'miniinta qiyaamada rumaysan, mushfiquuna way baqayaan, minhaa qiyaamadii bay ka baqayaan. Maxay u baqayaan? Wayaclamuuna waxay og yihiin annaha ayadu alxaqu inay xaq tahay oo imanayso. Alaa hooyay, ina aladiina kuwa yumaaruuna kuwa ku murmahayoo shakisan fi saacati qiyaamada la fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin oo xaqa aad uga fog.
Kuwa qiyaamada dhicitaankeeda shakiga ka qaba ee ku murmaya waxay ku sugan yihiin baadinimo aada xaqiiqada uga fog ayay ku sugan yihiin. Saas Alla leh subxaana wa tacaala. Ayib, Allaahu alle latiifun waa alla u naxariista, aada ugu naxariisto, u turad badan, bicibaadihi addoommadiisa. Latiif waa baliiqun birahu, mid ixsaankiisu uu gaadho bicibaadihi addoommadiisa. Allaahu alle latiif waa mid u tura oo u naxariista bicibaadihi addoommadiisa. Latiifka waxaa la yidhaahdaa yudriku asraara alumuuri, umuurta waxeeda qarsoon iyo teeda yar ee daqiiqa ah ayuu Alla og yahay. Markaasuu addoommadiisa yuu u samafalaya oo u turaya oo khayrka gaadhsiinaya, ayaga oo aan meelayna ka malaysanaynin, qalbigoodana aan ku soo dhicin ayuu Ilaahay khayrka gaadhsiinaya. Latiif baatinkooda iyo sirtoodu og yahay, aad buu ugu naxariisanayaa, khayrka ayuu soo gaadhsiinaya. Marka latiifku waa macno badan yahay. Waa kii Ibnu Qayim lahaa nuuniyadiisa: wahuwa alatiifu bicabdihi walicabdihi wallutfu fii awsaafihi nawcaani, idraaku asraari alumuuri bixikmatin wallutfi cinda mawaaqici alixsaani. Latiif wey Alla subxaana wa tacaala. Maxaaba ka mida ludfigii? Yarsuqu, Ilaahay waa irsaaqayaa, man yashaau, ninkuu doono Ilaahay waa irsaaqayaa. Irsaaqdii caadigee lagu noolaan jirayna Alla waa siinaya, irsaaqdii iimaanka iyo diinka iyo ixsaanka Ilahay waa irsaaqaya ninkuu doono, mashii'adiisa ku xidhan tahay. Wa huwa Alla alqawiyu, waa Alla awood leh, mid awoodo qawi ah wey. Alcasiiz waa Alla qaalib ah, sharaf badan oon laga qaalib noqonin. Markaas Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, markii ludfigiisii iyo sifaadkiisii iyo turiddiisa uu inoo turayo laynooga sheekay bu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya, ruuxii doonaya xartha alaakhirati, aakhiro beerfalashadeeda, inuu beerta aakhiro fasho. Xarhiga aala waxaa la yidhaahdaa luqada dhulka oo la qodo iyo beerfalowga. Ruuxii doonaya aakhiro beerteeda inuu fasho, nasid lahu, waan u siyaadinaynaa beerfalashadaas, fii xarhihi, beerfalashadiisaas, ninkaa beerta aakhiro falanhaya waan usii kordhinaynaa. Waman kaana ruuxii aada yuriidu mid doonaya xartha addunyaa, adduunyada beerfalashadeeda, oo adduunyadu isaga beerfalanaya ninkii rabana, nu'tihi, waan siinaynaa ruuxii, minhaa, adduunka waxaanuun ka siinaynaa wixii annaga aan doonno Alle subxaana wa tacaala. Wamaa lahu, mana laha, heli u maayo, fil aakhirati, qiyaamada, min nasiib, wax saad ah ama sahay ah ama nasiiba aakhirana heli u maayo Ilahi subxana wa tacaala. Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyahaa wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Ilahi subxana wa tacaala. Waman araada alaakhirata, ninkii yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ninkii doona, shaqaystana oo u camal fala asaga oo mu'mina, Ilaahay wuxuu lehy subxana wa tacaala kuwaas camalkoodu mid laga aqbalo wey. Ama ninkii kale ee aan aakhira, man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaa, waxaanu siinaynaa oo u dedejinaynaa ninkii degdegsada wixii annaga aan doonno, wuxuu asagu doono laga siin maayo.
Adduunka ninkii doona oon aakhiraba u dhaqaaqin, adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ka siin annagu waxaan doonno, suu u rabo loo siin maayo. Laakiin ninkii aakhiro doona Ilahay waa u siyaadinaynaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba allahu yudaacifu liman yashaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala, wallahu waasicun caliim. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbidu wayabsudu wa ilayhi turjacuun. Xadiidka Abi Hureyra, nabigu calayh salatu salaam waa kii lahaa: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin ayib, ninkii sadaqaysta xabad yar oo timira wax u dhigma oo shaqo xalaal ana uu ka soo shaqaystay waxa uu bixinayo, walaa yaqbalu llahu ila ayib, waxaan xalaal ahayna Ilaahayba ma aqbalee, wa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay midigtiisuu kaga aqbalaya, uma yurabbiihaa, markaasuu u korinaya, u barbaarinaya sadaqa xabaddii timirtahay, lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, sida midkiin faraskiisa yarkaa uu u koolkooliyo oo u tarbiyeeyo oo u cayiliyo, xataa takuuna mithla aljabali, ilaa xabaddii timirtahayd ay ka noqoto buur weyn wax leeg. Saasaa Ilaahay sadaqada xalaasha ayuu dadka uga aqbalay. Taas waa maxay marka macnaheedu? Ninkii aakhiro doona wixiisaan u barakaynaynaa. Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Waa ninkii adduunka raba wey. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Sala subxaana wa tacaala. Marka saasuu Ilaahay uu leeyahay. Man kaana ruuxii ahaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati, aakhiro beer falashadeeda, aakhiro u fasha oo u abuurta, nasid waanu siyaadinaynaa lahu asaga fii xarhihi, beertaa uu falanayo waan u kordhinaynaa, waan usii siyaadinaynaa. Waman ruuxii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xartha addunyaa, adduunyada beer falashadeeda, ninkii uun raba oo wuxuu doonaya adduunyo ay tahay, nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda wixii aan doonno, ma aha asagu wuxuu doono. Wamaa lahu uumana uu sugnaanin oo heli u maayo ruuxaasi fi laakhirati aakhiro min nasiib, wax nasiibana heli maayo aakhiro kuma leh. Adduunka soo maada doonin, saad u doonaysa lagaa yeeli maayo, suu Ilaahay rabuu yeeli, wuxuu rabuu kaa siin, aakhirana waxba kuma lihid. Soo ma jeed? Aakhirana waxba kuma lihid. Ilahay markaasuu wuxuu leh subxaana wa tacaala: am lahum, bal iska badaa ninkaas adduunka doonay inuusan aakhiro lahayn, am lahum ma waxa ay leeyihiin kuwaan gaalada ah shurakaau, kuwa Ilaahay wax la leh, shurakaa Ilaahay, shurako niman shirkad Ilaahay la ah, dad wax shirkad la ah Ilaahay mayay leeyihiin oo sharacuu u jideeyey lahum ayaga u jideeyey min addiini diinta xaggeeda maa wax u jideeyey lam ya'dan bihi illaahu, Ilaahay uusan idnin oo ogolaanin, diin ahaan Ilaahay u ogolayn. Soo ma jeed? Kuwaan ma waxa ay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la leh oo shurako ah oo Ilaahay shirkad la ah oo waxaad yacni u jidaynaya diinta xaggeeda waxaan Ilaahay diin ahaan u ogolayn, oo markaase intay wax u dejiyaan Ayay waxay leeyihiin waxaa qaata, waxaa ha lagu dhaqmo, lagama leexan karo, qaanuun weeye, sharci weeye, sharci dejiyaal weeye. Waa kelimo khatar. Hadda baarlamaanada adduunka maxaa lagu magacaabaa? Hay-adda sharci dejinta. Subxaana Allah, saasaa lagu magacaabaa, hay-adda sharci dejinta. Ilaahay baa kaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, warma waxay leeyihiin ilaahyaal Ilaahay wax la leh oo sharciga xaggiisa u dejiya waxaan Ilaahay diin ahaan u idnin oon u oggolaanin. Iska ilaali waxaan Ilaahay diin ahaan u oggolayn in aad dadka u sheegtid oo tidhaahdid waxaan waa diin Ilaahay, ama waxaan kale aad intaad u dejisid aad tidhaahdid waxaan qaata oo diintii ka taga. Bidcadu saas oo kale wey, waa waxaan Ilaahay oggolayn oon diintiisa ku toosnayn. Iska ilaali kharaafada. Am lahumma waxay leeyihiin shurakaa, kuwa shirkad Ilaahay la-ah oo sharacuu u jideeyey lahum ayaga min addiini diinta xaggeeda maa wax u jideeyey lam ya'dan uusan fasixin bihi maagaa ousan oggolaanin Allahu alle. Warma waxaan Ilaahay diin ahaan u oggolaanin ayay rabaan in ay diin ka dhigaan. Mayna jaaj garaynamaya maanta waxay ka mid tahay inay masaakin yihiin. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Hay, kanaa ka fiican. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta maalinteeda, kelimaddii kala baxa maalinta wax la kala xukumayo, kelimaddii dhacday oo ahayd in dadka mid gaal iyo mid muslima lala sugo maalin la kala saari doono, kii xaq watay iyo kii baadil watay. Haddayna kelimaddaa horey mar aysan horeyn lahayn oo ah in Ilaahay maalin u qabtay, haddayna taasi jiri lahayn laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumi lahaa, haddaa la kala saari lahaa dadka, haddaaba la kala bixin lahaa. Laakiin maalin baa jiri doonta la kala bixin. Wa ina aldaalimiina, kuwa dulmi falowyaalkaa, maalintaa kelimatulfasli la gaadhi doono, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim aada u xanuujiya, cadaab xanuun badan ayaa u ahaaday maalintaas kelimatulfasliga la gaadhayo oo la kala saarayo dadka kii xaqa ku socday iyo kii baadilka ku socday. Markaasaa waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala, taraa waad arki doontaa nin kasta oo khitaab ka suuroobow ama nabiga calayhi salaatu wasalaam, addaalimiina kuwii dulmifalayaalka ahaa, mushfiqiina ayaga oo ka cabsanaya. Haddii ra'aadu ay tahay tii basariyada ahaydna mushfiqiin waan xaalaynayna, hadday tii bimacnaa calimo ahaydna laba mafcuul wey. Taraa waxaad ogaan doontaa addaalimiina kuwii dulmafalayaalka ahaa, mushfiqiina ayagoo ka baqaya mimaa kasabuu, min jazaa'i maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ay soo galeen abaalkiisi maanta in lagu abaalmarinayo ayagoo ka baqaya, oo la war wixii aan gallay armaa maanta laynoo qabsadaa, waa ila waa daalimiin wey. Kaasoo alla leeyahay waxaad arki doontaan kuwii daalimiintaha dulmifalowyaalka ahaa iyagoo ka baqaya waxay soo galeen. Taraa waxaad arki doontaa addaalimiina kuwii dulmafalayaalka ahaa, mushfiqiina xaalo ay ka baqayaan mimaa wixii kasaboo ay kasbadeen, ay ka cabsanayaan in lagu abaalmariyo. Walxaal huwa asaguna wixii ay soo galeen waaqicun bihim uu kuwa dhacayaba, wax ay meelay uga leexdaan jirin oo ku dhici doona ayay ka baqayaan, uuna qabsan meelay uga leexdaan male. Waaladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa oo wa camiluu camal falay asaalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, fii rawdaati aljannaati, Jannada dooxooyinkeeda kala duduwan ee qiimaha badan ee quruxda badan ayay jannooyin beerayaal waaweyn iyo beeraheeda iyo dooxooyinkeeda qiimaha badan ayay ku sugnaanayaan qofkii iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimid. Maxaynu nidhi? Iimaanka iyo camalka saalixa waxaa shardi ah Ilaahay dartiina in loola jeedo, shareecadana uu waafaqsan yahay. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat fii rawdaati aljannaati, jannada beeraheeda iyo dooxooyinkeeda ayay ku sugnaanayaan. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax alla wixii ay doonaan, cinda rabbihim ay ka doonaan, ama cinda rabbihim bay ku leeyihiin, Ilahay agtiisa. Aayaddan dad baa si khaldan u deliishada, oo marka dadka awliyada ay baryahayaan iyo markii lagala hadlo oo yidhaahdo war Ilaahay unbaa la baryaa, yaa waxay ku leeyihiin Ilaahay sooma dhihin lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin wax alla waxay doonaan. Nacam, Ilaahay wax alla wixii ay doonaan bay agtiisa ku leeyihiin, laakiin waa kee? Waa ninka iimaankana la yimid, camal saalixana la yimid. Ee ninka iska tamaninaya un waxbaa laysiin ma aha. Midda kale, aayaddu ma sheegayso in aad Ilaahay khayrkii barido ama istiqaato iyo gargaar aad weydiisato. Ee aayaddu waxay sheegaysaa dadka iimaanka saxdaa la yimid, camal saalixana ku daray, Ilahay agtiisa ahlu janno inay yihiin. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa mu'miniinta ah, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Mu'miniinta o dhan wey. Lahum waxay leeyihiin mu'miniintaas maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin, ama Rabbigood agtiisa ay ka doonaan. Daalika kaa asaga ah, janno laysku abaalmariyo iyo wax alla waxay doonaan inay helaan, huwa asagoo alfadlu, waa guul iyo fadli, alkabiiru oo weyn, fadli weyn weyn oo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Daalika fadligaa weyn, aladii fadligii weeye, yubashiru Allahu, Ilaahay uu ugu bishaaraynayo, cibaadahu, addoommadiisa, aladiina addoommada aamanuu rumeeyeen, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan. Addoommada loo bishaaraynayo waa kuwe? Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ma kala hadhaan iimaan iyo camal saalix. Iimaan baan sheegan oo mu'min baan ahay, camal saalixana la iman maayo, way isburinayaan, way isburinayaan. Lagaama ogola. Iimaanku qalbigu ku jiraa, waxa rumaynaya iimaankaagu sax inuu yahay waa camalka noo muuqda, camalka saalixa wey. Kaasaa iimaanka qalbiga kaaga jira inuu sax yahay iyo in kale, camalkaaga daahirka ah ayaa markhaati u ah ama beeninaya, ama beeninaya. Hadday iswaafaqaan, aliimaan maa waqara fi lqalb wa sadaqahu alcamalu. Iimaanku waa waxa qalbiga ku jira, camalka saalixana uu rumeeyo. Markaa weligaa la kala reebi maayo aamanuu wacamilu saalixaat. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow calayhi salaatu wasalaam, nimankii ilaan suuraddu Maki weeye, nimankii Quraysha waxaad ku dhahdaa: laa as'alukum, idin weydiisan maayo, idinma warsanayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaaladan iyo qur'aankan in aan idin soo gaadhsiiyo, ajaran, wax ujuuraa idinkama rabo, wax ujuuro ah idinkama rabo, ila almawaddata, kalgacaltooyo un baan idin weydiisanayaa oo fil qurbaa, qaraabanimada ahaatay. Haddaa i diidda inaad rumaysaan, qaraabanimada igu taxgeliya, qaraabanimada igu taxgeliya waxaan idinku yeedhaya haddaad diiddaan. Waxay ka dhigan tahay in lam tu'minuu bi, haddaydaan i rumaynin, walam tansuruunii, aydaan ii gargaarin, falaa tuuduunii, ha idhibina oo qaraabanimada igu taxgeliya. Nin idinka dhashay baan ahay, Haddaydan i raacaynin oo i rumaynayn, qaraabanimada yani intaan isku jeclaano qaraabanimada ha lagu taxgeliyo. Waa markaan istithnaha ka dhigno mutasil. Istithnaha haddaan munqadac ka dhigno bimacnaa laakiin buu noqon. Qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum, idinma warsanayo calayhi qur'aanka inaan idin soo gaadhsiiyo iyo risaalada gaadhideeda ajran ujuuro idin weydiin maayo. Inaan diinta idin soo gaadhsiiyo waxaan idinkaga bedelanayo ma jiro, ilaa laakine waxaan idin weydiisanaya waxaa weeye almawaddata, kalgacaltooyo oo fi lqurbaa, yacni fi taqarubi ila Allah. Waxaan idin weydiisanaya waa inaa Ilaahay ugu dhowaataan oo Ilaahay rumaysaan, taasaan idin weydiinaya. Iyana waa tafsiir kale. Markaasuu Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waman axadkii yaktarif kasbada, ruuxii kasbada xasanatan wanaag, ninkii wanaag gala, nasid lahu waan u kordhinaynaa fiihaa xasanadii xusna, wanaag baan ugu daraynaa. Ninkii wanaag la yimaada wanaag baa la waafajin. Waata salafku ay odhan jireen ina min thawaabi alxasanati, wanaagga thawaabka lagaa ajirsiiyo waxaaba daliil u ah alxasanatu bacdaha, in aad wanaag kale sii samaysid oo xasanadii aad samaysay iyo wanaaggii wanaag uu kuu sii jiido. Wa min ciqaabi sayi'a, ciqaabka xumaanta lagugu ciqaabayana waxaa daliil u ah alsayi'atu bacdaha, xumaan ka dambaysa inaad sii geshid. Waaba sidaaba xasanaduna inamaa talidu alxasanatu alxasana wa talidu sayi'atu sayi'a bacdaha, mid walba wuxuu kuu jiidi. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina arajula, waa kii xadiidkii muxuu ahaa, asidqu yacni wanaaggu, albiru shayga biriga ah iyo sidqiga iyo runtu wuxuu kuu jiidayaa ila albir, wanaag. Wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaagguna jannuu kuu sii jiidaa. Wa ina arajula layasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yacni ninkuu runtuu qofku ku dadaali ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro run badane, runba run bay kuu sii dhiibi. Kidbiga iyo beentuna yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu xataa wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxu beentuu sheegi kama zuulayo, beentuu wadi ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro beenaalo inuu yahay, ousan meel ay dabeecad u noqoto beentu uu gaadhayo, oo marka dambe harabkiisuba uu beenta u barto oo iska kari waayaba. Run sheeg buu isdhihi, beentii buu kici, carabkiisuu baray oo ku leeliyey beentii. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilahay le waman yaktarif, ninkii gala xasanatan wanaag ninkii sameeya, nasid lahu waan u kordhinaynaa fiiha xasanadii xusnan, wanaag baan ugu daraynaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, tii oo kale wey. Ina Allaha alla gafuur, waa alla dembiga dhaafa, shakuur oo aqbala wixii wanaagana, wixii dembi ana wuu dhaafi, xasanadiina alla waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa gaalada ah, iftaraa wuu been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Waxay leeyihiin waxaan uu Maxamed sheegayo Ilaahay buu been ku dul abuurtay. Markaasaa Alle wuxuu subxaana wa tacaala, fain yasha illaahu, alla hadduu dooni lahaa, yakhtim wuu dabooli lahaa calaa qalbika. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa haddaad yacni ku been abuurato, Ilaahay qalbigaagu xidhi lahaa, wax dambe waxyaana kuguma soo degin. Laakiin runta aad sheegayso ayaa daliil u ah waxa kugu soo laguu soo dejiyey inuu Ilaahay waxyigiisii yahay. Arrimahaasi maxay ku dhaxalsiin markaad runta ku dadaasho? In Ilaahay ku baabka kuu furo, qur-aankii laguu furo, taqwadii laguu furo, rooxaaniyaadaad hesho, iimaaniyaadaad hesho, ayay runta iyo dadaalku ay kuu jiideen. Beentuna in lagaa xidho wixiiba fahmi weydo, oo mugdi lagaa saaro oo lagaa madoobeeyo.
Adoo dadaalaya haddana laguu furi waayo. Waxaan ilan waa sir Ilaahay bixiyo wey. Fahmiga iyo taqwadu sir Ilaahay bixiyo wey. Ha, maaha xoog iyo orod iyo dadaal maaha. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin iftaraa cala Allaahi kadiban. Fain yansha illaahu, Allah hadduu dooni lahaa, yakhtim, Ilaahay waa dabooli calaa qalbika. Wayamxu llaahu, Alla waa tiraa, albaadila, Ilaahay baadilka waa baabiinaya. Wayuxiqu, Alla wuxuu sugayaa, alxaqa bikalimaatihi, kalimaadkiisa Qur-aanka ayuu Ilaahay xaqa ku sugayaa oo daliil iyo xoojin u ah. Inahu Alle caliimun, waa Allaha ka warqabe og, bidaati suduur, laabaha waxa ku jira. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye yaqbalu aqbala attawbata, towbadda ayuu Ilaahay aqbala, soo noqoshada, can cibaadihi, addoommadiisu ka aqbala. Addoommadu inay Ilaahay u soo noqdaan Ilaahay waa aqbalayaa. Qofku dembi kasta hadduu dembaabo oo Ilaahay gacmaha u horsado oo Ilaah uu yidhaahdo: "Ilaah, wixii aan ogahay iyo waxaan ogeyn, adigu waxaad iga og tahay, waan kaaga soo noqday, Ilaahu ii dhaaf," Ilaahay waa cafinaya. Ilaahay waa raxiim, waa baari, Ilahay waa kaa cafinaya. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahii weeye yaqbalu, waa aqbalaa Alle, attawbata, towbadda, min cibaadihi, addoommadiisu ka aqbalaa markay u soo noqdaan. Wayacfuu, waana ka cafiyaa, can isayi'aati, xumaanyaalkoodii. Wayaclamu, Alla wuxuuna ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Isaga oo la socda waxaad samaynaysaan ayuu ku sifaysan yahay dembigana inuu idinka cafiyo, wax badan oo og yahay inuu idinka dhaafo oo idinka asturo, ha idinna naxariisto, toobaddana idinka aqbalo. Waa kii xadiidkii nabigu ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu kaga farax badan yahay addoonkiisa toobadkeenkiisa mid idinka mid ah oo intuu meel bahgooyo ah oo cidlo ah, xadiidka Anas ibni Malik radia allahu canhu, lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdih, Ilaahay waa kaga daran yahay addoonkiisu markuu toobad keeno midkiin, xiina yatuubu min axadikum kaana calaa raaxilati, gaadi hashiisii buu watay, biardi falaatin, meel bahgooyo oo cidlo oo dhulkaa dheer cirkaa dheera ayuu hashiisii watay. Wa calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadiisii iyo cabiddiisii wuxuu cabbi lahaana hashanay ku raran tahay. Markaasay ka fakatay. Fa ayisa minhaa, markaasuu ka quustay markuu naftiisa u yaabay inuu dhinto gaajiyo oon. Faataa shajaratan, geed hoostii buu tegey, geed buu iska hoos seexday. Fadajaca, waa seexday, fii dillihaa, hooskeedii. Qad yaysa min raaxilatihi, isagoo gaadiidkiisii iyo hashii cuntada iyo biyuhu ay u saaraayeen asagoo ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalik, isagoo quustaa ku sugan ayuu indhaha kala qaaday mar dambe, id huwa bihaa qaa'imatun cindahu, mise hashii baaba ag taagan oo sidii u raran oo biyihii cuntadii aan sidii ugu raran ayuu arkay. Markaasuu intuu booday yuu hoggaanka hashi ku dhegay. Farax keli ah ayaa wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu yidhaahdo: "Ilaahayow, anigu addoonkaagii baanahay, adiguna Rabbigay baa tahay, Ilaahu adaa mahadle." Meeshuu dhihi lahaa faraxi intuu aan fariiray oo hadalkii gafay yuu yidhi: "Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baanahay." Qofka halkaa faraxu ka gaadhay Ilaahay baa kaga farax badan qof intuu dambaabay soo noqday oo Ilaahay isu dhiibay. Ilaahay wanaaggiisa fiiri iyo suu baari inoogu yahay. Soo ma jeed? Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Ninkii intuu xumaan sameeyo oo naftiisa dulmiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu helayaa Ilaahay inuu yahay mid dembiga dhaafo oo naxariista. Soma jeed? Saas Alla leh subxaana wa tacaala.
Wayastajiibu, Ilaahay wuxuu aqbalaa oo ajiibaa aladiina kuwa aamanuu rumeeye. Wayastajiibu dheh, Ilaahay waxaa aqbalaya oo ajiibaya markuu inoogu yeedho diintiisa. Aladiinada waa faacilkii yastajiibu. Wayastajiib, Ilaahay waxaa ajiiba aladiina aamanuu. Ayib, marka wayastajiibu faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa Ilaahay baan ka dhigaynaa subxaana wa tacaala. Wayastajiibu, Ilaahay waa ajiibayaa aladiina ducaaa aladiina, ducaaa aladiina mudaaf baan gelinaynaa meesha. Wayastajiibu, Ilaahay waa ajiibayaa aladiina ducaaa aladiina, kuwii baryadooda ayuu Ilaahay aqbalayaa, aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen alacmaal asaalixaat, camaal wanaagsan. Wayasiiduhum, wuxuuna u kordhin kuwa ayagaa min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wuxuu ka siin wax weyn. Waalkaafiruuna, gaaladiina lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab aada u adag ayay gaaladuna leeyihiin. Soo ma jeed? Saasaa Ilaahay noogu kala ron yahay. Gaaladiina cadaabkaasay gelayaan oo wixii ay shaqaysteen sababtiisa. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walow basada allaahu, Ilaahay hadduu u waasicin lahaa alrisqa, irsaaqda hadduu u waasicin lahaa licibaadihi, addoommadiis oo dhan, aan wax faqiiraba la arkeen, nin walba adduunun la siin lahaa, addoommadu intay dhan yihiin, labaqow, way gardarsan lahayen, way gardar, yani dulmi ayay samayn lahayen, labaqow, way xadgudbi lahaayeen, way gardaroon lahaayeen, labaqow, xadgudub ayay samayn lahaayeen, fil ardi, dhulka ayay ku qooqi lahaayeen oo ku xadgudbi lahaayeen. Walaakin ha yeeshe yunazilu, Alla wuxuu soo dejinayaa oo soo dedejinayaa biqadarin xisaab, biqadarin xisaab, maa yashaa, wixii uu doono, ruux walba wuxuu doono xisaabteed. Haddii biqadarin aad tidhaahdid, xisaabku ila iyo qadar maa aad ka beddesho, yacni xisaabtii yashaa uu doono, wixii Alla uu doono ayuu xisaab ku saabsan ayuu nin walba soonaya. Haddaa isu idaafaysana yunazilu biqadari maa yashaa, isla macnuhuna isku midun buu noqon. Wixii Alla uu doono xisaab ku dhisan ayuu ruux walba Alla siinaya. Laakiin Ilaahay yaa xikmadiisa iyo qadarkiisa, hadduu addoommadoo dhan adduun lagu maanshayn lahaa, way kibri lahaayeen, dhulkay ku kibri, way gaaloobi lahaayeen, kulligood dhaalimiin ba. Laakiin Ilaahay baa qaybinayo, nin walba xisaab ayuu siinaya. Innahu alle bicibaadihi, maxaa nin walba xisaab loo siinaya? Alla addoommadiisa khabiir, waa alla xogogaal u ah, basiir oo haddana arka. Khabiirun, Ilaahay khabiir buu ku yahay, waa og yahay biacmaalihim wa quluubihim, khabiirun bibawaadinahum, Ilaahay baatinkoodu og yahay iyo waxa u qarsoon. Basiirun, axwaashoodana Ilaahay baa arka oo la socdo. Markaasaa nin walba qadar buu Alla siinaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye yunazilu soo dedejinaya, yacni mara bacda ukhraa, alghaytha, roobka ayuu keenaya Alla subxaana wa tacaala, min bacdi maa qanaduu, min bacdi qunuudihim, dadku intay quusteen oo abaarsadeen, markay quustaan oo yaabaan ka bacdi ayuu Ilaahay roobka keenaa. Wayanshuru Alla markaasuu wuxuu fidinayaa raxmatahu, naxariistiisa. Roobkiibuu meel walba abaarahayd oo dadku quustay ayuu geynayaa, markaasuu biyo iyo cagaar iyo barwaaqo ka dhigaya. Cumar bay intay u tageen xilligiisii taabiciintii iyo saxaabtii, yay dhaheen, war dadkii way quusteene, Ilaahay roob doon noo weydii, Ilaahay roob. Markaasuu ima quusateen? Haa, haddaa laydin waraabin buu yidhi. Soo Ilaahay ma dhihin min bacdi maa qanadu, markay quustaan kadib Ilaahay roobka keena, tabartaadaa lagu tusaya. Haa, wahuwa Ilaahay aladii Ilaah wey Yunazilu soo dejinaya alghayth min bacdi maa qanaduu, maadu masdariye wey, min bacdi qunuutihim, dadku intay quusteen kadib ayuu Ilaahay keenaya subxana wa taala. Wayanshuru wuuna fidinayaa raxmatahu, Ilaahay naxariistiisuu fidinaya. Wa huwa alle alwaliyu, waa Allaha maamulaha addoommadiisa, alxamiid laguna mahadiyo wax kastoo alla uu sameeyo, maxmuudun biafcaalihi wa xikmatihi wa qadarihi wa qadaa'ihi ayaa lagu mahadinaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu garto Ilaahay qudradiisa iyo jiriddiisa unbay ka mid tahay khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda. Wamaabaa ka mida Ilaahay aayaadkiisa batha alla uu firdhiyey fiihimaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda, oo min daabbatin, wax dhul ku socda kulligii ah ayuu Ilaahay fidiyey. Aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin, waxaa socda Ilaahay baad ku aqoonsanaysaa. Wa huwa alle calaa jamcihim, waxa oo khalqi ah oo samaawaad iyo dhulal ku sugan soo uruurintoodana alle Allaha kale weeye. Wahuwa calaa jamcihim, soo uruurintoodu qadiirun, Allaha awoodo weeye. Idaa yashaau, markuu doono oo qiyaamadii Allah soo jamcinaya. Markaasuu alle wuxuu subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin, wixii idinku dhaca oo musiibo ah, fabimaa kasabat, fabisababi maa kasabat, wixii ay shaqaysatay sababkii weeye, aydiikum, gacmihiinu. Gacmaha waxaa loogu idaafeynayaa ilaa camalka inta badan gacmaha laga qabtaa. Wixii aada gasheen ood gacmihiina ka shaqaysateen sababkiisa wey wixii musiibo oo idinku dhacda. Wa yacfu can kathiir, wax badan ood shaqaysateen Ilaahay uu idinka saamix, laydiin wada qaban mahayo wixii aada gasheen. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca oo min musiibatin musiibo ah, fabisababi maa, wixii aada gasheen, yani shay sababtii weeye, kasabad ay shaqaysatay aydiikum, gacmihiina, bisababi kasbi aydiikum, gacmihiina sababkooda, kasabkeeda sababtooda, macaasidii weeye. Saas Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa yacfuu can kathiir, in fara badan ood gasheenna Ilaahay wuu idiin dhaafi, idiin wada qaban maayo dunuubta. Oo Ilaahay hadduu inoo qaban lahaa waxa maanta la gelayo, Ilaahay wuxuu leeyahy: walow yu'aakhidu llaahu nnaasa bimaa kasabuu. Ilaahay hadduu kula xisaabtami lahaa oo dadka loo qaban lahaa waxa ay gelayaan, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka korkiisa waxba lagagama tageen, waa hore la baabi'i lahaa. Ee Ilaahay wayacfuu can kathiir, in badan buu Alla cafinaya oo saamaxaya. Ilahay naxariistu noo naxariistay ayay ka mid tahay. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziin, kuwa Ilaahay ku cajisgelinaya oo kaga fakan kara ama kaga dhuumanaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Markaad dambaabtaanna ciqaabta Ilaahay baan ka dhuuman karaa idinma suroobi karto. Wamaa lakum, mana lihidin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min waliyin, mid idiin gargaa weli ah oo umuurtiina maamula, walaa nasiir, iyo mid idiin gargaaratoona Ilaahay ka soke heli maysaan. Ma ujeeda? U fiirso, wamaa lakum min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa idinma sugnaanin, mabana helaysaan, min waliyin, mid umuurihiina maamula, walaa nasiir, iyo mid idin gargaara. Balkee Ilaahay ka soka maray oo intaas samayn kara oo umuurihiina maamulaya ama Ilaahay wuxuu idinla doona wax idinka qaban kara? Ma jiro. Cidduu dooni ha ahaado, cidduu dooni ha ahaado, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, weli saalix ha ahaado, Ilaahay sokadiisa cid wax ka qaban karta ma jiro. Alla un keliya subxaana wa tacaala. Iska ilaali. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Maxamed saxbi waslm.